Waxaa weli socda weerarada dagaalyahanada Xamaas ay ku qaadeen Israa'iil, iyadoona maalinba maalinta ka dambaysa ay soo baxayaan dhacdooyin waaweyn oo ka jira goobaha lagu dagaalamayo. Muuqaal ay heshay BBC-da ayaa muujinaya koox ka tirsan ururka Xamaas oo wata gaadiid dagaal, kuwaas oo bursanaya dumar Israa'iiliyiin ah oo ka yimid meel aan sidaas uga fogeyn halka ay joogaan ciidamada Israa'iil. Gabdhahan ayaa markay arkeen in ay ku dhow yihiin koox hubaysan oo Xamaas ka tirsan, waxa ay isku dayeen in ay gaariga ka degaan kadibna u baxsadaan guri ku dhow laamiga, balse ma aysan u suurtogelin oo waxaa ka daba yimid ciidankii daba socday. Ciidamo Israa'iiliyiin ah oo markii horeba ka agdhowaa goobta ayaa soo gaaray, waxaana dhacay israsaaseyn kooban oo labada dhinac ah, taas oo suurto gelisay in gabdhaha ay badbaadaan. Waxaa is soo taraya khasaaraha ka dhashay dagaalka u dhexeeya ururka Xamaas ee Falastiin iyo sidoo kale ciidamada Israa'iil. Militariga Israa'iil waxa ay sheegeen in weerarada ay ilaa iyo hadda ku dhinteen in ka badan 1200 oo qof. Dhanka kalena, wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ayaa iyana waxa ay sheegtay in ugu yaraan 950 qof ay uga dhinteen Qasa tan iyo markii Israa'iil ay Sabtidii weerarada xagga cirka ah ka fulisay marinkaasi. Dhanka kale, waxaa dhawaqa gantaallo laga soo riday Qasa laga maqlay magaalo lagu magacaabo Ashkeloon oo ku taalla koonfurta Israa'iil. Waxa ay u muuqataa in dagaalka Israa'iil iyo Xamaas uu markan ku sii fidayo Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil. Wiishka digniinta gantaalada ayaana waxaa laga yeeriyey waqooyiga Israa'iil. Waa jiid hor leh oo Israa'iil kaga beegan dhanka Xisbullah. Israa'iil ayaa sheegtay in ay weeraraysay Lubnaan kadib gantaalle ay soo rideen Xisbullah oo ku dhacay gudaha Israa'iil. Shaqaalaha gurmadka degdega ah ayaa waxa ay sheegeen in laba qof oo Israa'iiliyiin ah la geeyey cusbitaal, nin 60 jir ah iyo sidoo kaleete gabar 40 jir ah oo qaba dhaawacyo kala duwan. Dhowr saacadood ka hor, kooxda caafimaadka waxa ay sidoo kale sheegtay in nin 40 jir ah oo qaba dhaawac ay u qaadeen cusbitaal ku yaalla magaalada lagu magacaabo Sderot.